This is MSE 24 TV.
Soomaaliya waa dal hodan ku ah taariikh iyo goobaha dalxiiska, iyadoo leh xeebaha ugu quruxda badan Afrika, magaalooyin qadiimi ah iyo dhismayaal taariikhi ah. Magaalada qadiimiga ah ee Saylac. Saylac waxay ahayd xarun ganacsi oo muhiim u ah xilligii boqortooyadii Aadaal iyo Axmed Gurey ee qarnigii 15aad. Waxaa laga helaa masaajidyo taariikhi ah sida masaajidka Aljaamici oo la dhisay qarnigii toddobaad. Waa meel ku habboon dalxiiska, dadkan ay aada u jecel yihiin. Laasgeel, farshaxanka dhagaxa. Farshaxanka dhagaxa wuxuu ku yaalaa Maroodijeex. Waa mid ka mid ah goobaha farshaxanka dhagaxa ee ugu da'da weyn Afrika, in ka badan 5000 oo sano. Waxaa lagu sawiray xoolo, dad iyo noloshii hore ee Soomaalida. Waa meel cajiib ah oo taariikhda qadiimiga ah laga baran karo. Qalcadda Sheekh Xasan Barsane, Shabeellaha Dhexe. Waa qalcad taariikhi ah oo la dhisay xilligii gumaysiga si ay u noqoto xarun difaac oo ka dhan ah Talyaaniga. Waxaa la sheegaa in Sheekh Xasan Barsane uu halkaasi ku hogaamin jiray kacdoonkii Soomaaliya. Magaalada Baraawe. Baraawe waa magaalo qadiimi ah, taariikhdeeduna gaarayso boqolaal sano. Waxaa ka muuqda saameyntii ganacsigii Carabta iyo boqortooyinkii Muslimiinta. Xeebaha magaalada iyo dhaqankeeda qadiimiga ah waa kuwo soo jiidasho leh. Jabuuti oo daris la ah Saylac ayaa leh xeebaha ugu quruxda badan sida Laas Asal iyo Laas Abe, kuwaasoo aada u cajiib ah. Sidoo kale waxaa jira Xamarweyne iyo dhismayaashii hore ee Muqdisho. Muqdisho waxay leedahay taariikh qoto dheer, gaar ahaan Xamarweyne oo ka mid ah xaafadaha ugu da'da weyn magaalada Muqdisho. Waxaa laga helaa dhismooyin taariikhi ah sida masaajidka Faqrudiin oo la dhisay qarnigii 13aad, qasrigii isticmaarka ee Talyaaniga, suuqa Xamarweyne oo ah goob ganacsi oo taariikhi ah. Xeebaha quruxda badan. Soomaaliya waxay leedahay xeebaha ugu quruxda badan Geeska Afrika. Goobaha dalxiiska ee ugu caansan waxaana ka mid ah xeebta Liida ee Muqdisho, meel caan ah oo lagu nasto, xeebta Jasiira ee Muqdisho, xeebaha Kismaayo, meel aada u qurux badan oo ku habboon dalxiiska. Dhagax Gure iyo dhismihii boqortooyadii Ajuuraan. Dhagax Gure waa meel kale oo laga helay sawiro qadiimi ah oo lagu xardhay dhagaxyo sida Laasgeel oo kale. Ajuuraan waxay ahayd boqortooyo xoog leh oo dhistay dhismayaal adag iyo ceelal waaweyn sida kuwa laga helay Shabeellaha Dhexe. Soomaaliya waxay leedahay dhaxal taariikhi ah oo aada u qoto dheer, lehna meelo cajiib ah oo dalxiiska iyo weliba taariikh ahaan habboon in la barto. Ma jiro goobo kale oo sidaan u taariikhi fiican marka la eego dalalka Geeska Afrika, waana mid ka mid ah dalalka ugu xamaasada badan Soomaaliya marka la eego dunida inteeda kale.